Kulley arooska hoogo adi bilooyina ka dhinaa, markaas hoogo waa yeeri shaqaystay, alxamdulilah. Markaas miya magaalka waa ku usbaa, arday iska ahaa Ethiopia ka imaaday oo wax kusoo baranaya oo wadankiisa kusoo laabtay oo hoogaho arrin noocaas adi shoog noo qabay, laakiin niyo arrintaas waa lagu gaaday. Markaas waa laii kala bedelay, samkaara bugaa la ii dhiibay. Marka samkaaray ayaga gaatay biinkina arkay mo wallaahi niyaw, wallaahi aad iyo aad u hanuunsaa markaas soo xasuusahay. Lacag Somnetka waxaa ku jirta 1322 door miya, lacag saasaa ku jirtay. Haa, Hormuudkeena 10 door markaas Somnet ku wareeji, 3 door ay ugu jirtay iskana. Labada samakaar ay gaateen. Isla markii taleefanka oo horta oo Hormuudka lacagta waa laga gediyey, samakaarka oo Somnetkana ee lacag gediyeen adi 322 door miyaas 1000 bisa kusoo hirtay lacagtii oo Somnetka iskana. Magacay waa Mukhtaar Cali Maxamed. Anoo wadanka ku usmaatay sida adi Soomaaliya ku usbaaday, gaar ahaan Muqdisho. Marka niyaa anoo si fiican u fahansaneyn magaalka, hadda ka hor waxaa i qabstay arrin anoo mootole oo baakan ku jira aniyo hadda korarfaanta ay imaadeen marag oo tuugaa. Waxay dhaheen marka niyaa taleefon haysna, taleefon ee gad, taleefon yarisoon loo ahaa. Marka waxaas dhaheen taleefonkan iyo hasaabtaa dhaheen oo gaajaysanaysa haw, maadaama dhalinyarada dad ma tugsan karanaysa haw, taleefonkan ilaa wadnaag adaa u baahan taleefonkan ee gad, taleefon yarisoon ilo hoogo useeba waa. Marka waxaas dhaheen iyo taleefon ma rabiyaa dhaheen. Marka hore waxay dhaheen niyow saaxiibow hadda 2 door noo geli. Waxaas dhaheen dhalinyar waaye dadkan iyo baadilaad ka dhaafi, saddex ugu dhig. Waxaas dhaheen niyow 3 door intuura waaya, nambarkii ii sheeg. Waxay dhaheen mar taleefonka iska baroobay, taleefonka samkaarada gasho, markaas samkaaraha ku baroobaysid oo qofku aad oo taleefon ku fiicay, markaas lacag noo tuure. Hayewa taleefonkeeda igu wareeji, taleefonka samkaaraa gashtay. Waxaa watay samakaar Somneeday, samakaar Hormuuday, labada samakaarba taleefonka horta samakaarka Hormuudka geli. Xariifa gadaashay fadhiya, xariifa horteedu taagan yahay. Waxay u dhaheen marka taleefonka oo Somnetka, samakaarka Somnetka ku dar iskina geli, iska baroobay laba samakaar amal. Haya, laba samakaara geli. Marka Hormuudkiya wiil walaalkaya kuwa haya hela mafatahay xaaladda jawiga. Okay, waa ku salaamaya, intaas le kusaysa inaa caafimaadka ku weydiila rayaade waa ka baxnaa xarfaantii. Marka waxay dhaheen marka ma baroweystay? Ha, okay, lacagta inoo tuur waa. Marka waxaa dhaheen niyaw lacagta, okay, nambarkii sheeg. Nambar ay ii yeeriyeen, nambarka ii yeeriyeen nambar bug oo been booje le waa. Marka waxaa ii soo gartay loo diraha maha ma jiro amal. Okay, waa ku wareer, laba jeeraa ku helay. Markaas ma ogi biinkaa la fiiriyaaya, biinkaa la iga fiirsaaya, ma ogi baane xarfaantii. Marka waxay dhaheen waa daane saaxiibna, maadaama lacagta abiweys keen nasi teleefonka amal, teleefonka jaf oo teleefonka laga gaatay ma ogiye. Markaas waxaa gacanta lagu hayaa samakaar Somnet ee samakaar oo jab oo Somnet ee samakaar Hormuud oo jab aa gacanta ka hayaan oo bug ay dadka laga soo dardaray oo la hayirtay oo la isboonistay. Marka teleefonka ku wareeji, ani daacadaaskaas ka fadhiya. Marka waxaas dhaheen maadaama niyo lacag intuur waay niyo kulley isdhaafna meelaha kale lacagtiin ka tuurta ee teleefonkii gata si teleefon samakaara isaway. Markaas waa la ii kala bedelay, samakaara bugaa la ii dhiibay. Marka samakaara ayaga gaatay biinkina arkay mo wallaahi niyaw, wallaahi aad iyo aad u hanuunsaa markaas soo xasuusahay. Lacag Somnetka waxaa ku jirta 1322 door miya, lacag saasaa ku jirtay. Haa, Hormuudkeena 10 door markaas Somnet ku wareeji, 3 door ay ugu jirtay iskana. Labada samakaar ay gaateen. Isla markii taleefanka oo horta oo Hormuudka lacagta waa laga gediyey, samakaarka oo Somnetkana ee lacag gediyeen adi 322 door miyaas 1000 bisa kusoo hirtay lacagtii oo Somnetka iskana. Niyo waa samakaarihii ay dhiibeen. Marka taleefanka gashtay samakaari invalid, invalid lasoo garaab. Niyo waa shakay, waxaa bahay asaab meel taagan u tahay. Waxaa dhahay niyo samakaarayaasha niyo i barooway, bal samakaar taleefanka waa ii shaqey waaye, waa i barooween samakaar maba shaqeeyaan niyo see camal waa. Niyo asaab haddii imaaday, waxay dhaheen niyo taleefon iga gad. Arrintii u sheekay, barnaamijkii u sheekay, isla markii madaxa qabseen saaxiibo. Waxaa dhaheen niyo tuugaa ku hesha saaxiibo, lacagtaas waa bas waaye. Marka Hormuud iyo Somnet mi ahaa, tag shirkad Hormuud, tag shirkad Somnet tag. Marka niyo lacagtaas lacag kugu jirta kolley ka hayar amal. Waa orday, isla markii Hormuuda tagay. Niyo nambarkii u sheegay, aa u yeeri, waxaa la niyo nambarkan lacag kuma jirta awar waa. Wadnahay kala go'ay, wallaahi bilaahi aad u hanuunsaday. Waa orday, haddana waxaa tagay shirkad Somnet. Waxaa dhahay niyo teleefonkaasi nambarkaasi fiiri. Waxaa lagu dhahnaa lacagaa ku jirto. Marka waxaa la damiinga lagaa rabaa haddaad leedahay, haddaa damiinkeen. Okay, alxamdulilah, lacag maa ku jirta? Haa, okay, waa ka tagay. Waxaa dhahay horta ii hayar, waa la ii hayar, waa ka tagay. Marka xaafadaha tagay habeenkii waa seexdaan oo murug. Haddana waa mar waxaas dhahay alxamdulilah, samkaarka Hormuudka 3 doolar haddaad turteen, alxamdulilah, oo kan lacag ku jirta ma ogi. Markaas lacag oo 300 jajabka waa laga baasay, 1000 le ku jirta baaday. Isla markii maalinteeda maalinta kale qofkaas qof kale soo ka haystay, waa keensaday oo damiine. Marka shirkadii ay imaanay, lacagtii oo la baaray horta.
Nambarkaa sheeg, nambarkaa sheegay, biinka sheeg, biinkaa khalad waa ilaan biinka ayagaa bedeshtimo. Marka waxaa dheh niyo samkaarkaas anaa iskale, biinkay noocaas ahaa, niyo tuugaa iga qaatay. Kulley haddaad biinka ayaga bedeleen ma ogi, laakiin biinka intaasu ahaa. Isla markiiba niyo xariifka waa fahmay niyo, waxaa dheh saa badan saas ku dhacdee niyo, waayahay samkaarkaa waa lagu siihaa lacag. Marka $1000 bisaa ku jirto dheh. Marka wallaahi aad aan u xanuunsan, laakiin alxamdulilah marna waa faray, sababtoo ah hadda kunka iyo lagu yahay, laakiin waran oo.
Waayahay, marka waa dhacdo xanuun badan. Dadaas lahayd caawi oo taleefanka ka gado ayaad kala kulantay dhacdada noocaasa. Marka ka waran markaad fiirisay lacagta ay la baxeen iyo lacagtii kugu hartay, dareenkaaga soo noqday?
Wallaahi horta mar waa faray, mar waa murgoosahay. Horta kulley 300 iyo waa dareemi kartaa, lacag waa badanta, lacagtaasna ma yara, laakiin lacag $1000 ay wartay, alxamdulilah. Lacagtaasna haddii ku lagu yahay lahaa horta hanuun ay ahaan lahayd. Marka niyo orosna ay ugu jirin sidoo kaleete. Marka hoogo mar waxaas dhaha niyo haddii intaanba horta aan kuu sheegay, horta samakaarkii waa la teraayo ay sheegay Somnet. Waxaa dhahay niyo samakaarkan lacagta loogu gediin, samakaara loogu gediin sheeg, samakaaro Hormuudda oo leeyihiin isha kuwa oo qoladan isha oo saraflayaasha ah lacagta lagu gediyey. Marka samakaare nambaraantii ii soo qoray oo aabbaha Hormuud weyntaa tahay. Waxaa dhahay niyo nambaraanta noocaan lagu gedin samakaar noocaas Somnet lacag igu jirtay saxaa ay baaro. Hormuud waxay dhaheen wax kama qaban karna saxayo, arrinta adale u qosaysa kulley haddaa bantaas heshay oo ku baagnoot, alxamdulilah dheh. Waa tagay niyo kiya waay saraflaha waay niyo, waxaa dhahay niyo dad noocaas noocaas niyo samakaar liig soo qaatay, lacag ma lagu tuuray mal. Wallaahi been mu sheegay, maanta dhan waa soomanaa. Wallaahi wiilka qofka saraflaha oo dhahay saxaa dad noocaas oo ay imaadeen, lacagaa ii tuureen, lacag oo 200 la ii tuure, kaasha u sii 80 80 80 oo kaash oo Soomaali ah lacagta ay ugu tageen. Intaas ma kuu soo tuuray? Wallaahi alxamdulilah ii soo tuuray dhaheen, $3 miya wax saas ahayd aa ii soo tuuray. 200na samakaar kale, 200 saa u gudiyeen, $100 waxaa ku gudiyeen samakaar kaleeto oo ayaga leeyahay. Hadda waa laga sii gadiyey, jajab kaleetan samkaar kale ku shubteen. Kan Hormuudki maba raadinin bal $3 le waaye, maba Hormuud intaa tagay samakaarka oo lacagta lagu tuurtay sheeg maba dhihin. Kadibna mar kale samkaare saas kusoo usbuunisay.
Waayahay, maadaama aad ku jirtay howlo markaasi aad doonayso inaad aroosto, dhacdadanna aad la kulantay, arrintii arooska iyo howlihii makaa istaageen mise horaa usii waday?
Wallaahi horta kulley arooska hoogo adi bilooyina ka dhinaa. Markaas hoogo waa yeeray shaqaystay, alxamdulilah. Markaasna miya magaalka waa ku usbaa, arday iskaha Etoobiya ka imaaday oo wax kusoo baranaya oo wadankiisa kusoo laabtay oo hoogaho arrin noocaasna adi shoog noo qabay, laakiin arrintaas waa lagu gaaday, been ma sheegi kari wallaahi.
Waayahay, ugu dambeyntii, maadaama bil Ramadaan aan ku guda jirno, dadka dhibkaas kuu geystay maxaad odhanaysaa?
Wallaahi niyaha waxaa dhihi lahaa kulley fisa u fidinaa insha Allah. Kulley hadda waaba tagtay maho, kulley haddaa u haysta da aakhir loo fadhiyo, aakhir la weydiiya, su-aasha loo soo fadhiisiya daa maxay qabay. Ani kulley walaalkay waaye, waxaa leeyahay niyo dadkan kale Allah ka qabtaa leeyahay niyo tuugu waaye. Kulley ani ahaanteyda soonkan soonkiisa iska afiibsaahay oo anoo habeen oo iska tugtay oo xilli dambe afi ani waxa uma haystay, alxamdulilah, Ilaahay sadaqaha iga dhigan hadda. Marka waxaa leeyahay dadka masaakiinta kale Allah ka qabtay niya. Wiil kaleeto oo qaraawanaya sin saas ku dhaaway aragtay saahay oo arrin noocaas maleysin eelish saas loogu sameeyo. Marka niya waxaa leeyahay Allah dadka ka qabta saahay.